Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Inta badan marka aynu maqallo kambaniyada ka shaqeeya xamuulka ee gawaadhida waaweyn ee truckska loo yaqaano, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa dalka Maraykanka oo kumanaan Soomaaliya ay farsamadaasi iyo gaadiidkaasi waaweyn kaga shaqeeyaan wadankaasi Maraykanka. Laakiin dalka Kanado iminkaan ku sugnahay inta badan ma jiraan sharikado saas oo kale ahi. Haddaba maanta waxaan ku sugnahay xafiiska sharikadda gaadiidka ee Samawada oo xaruntoodu ay tahay magaaladan Calgary. Sharikaddan waxaa aasaasay Suldaan Cabdilaahi Cismaan, isagaana iiga waramaya sharikadiisa iyo howlaha ay qabtaan. Suldaan, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Cabdisalaam, waanan kugu soo dhaweynaa magaalada Calgary. Soo dhawow.
Mahadsani.
Aad iyo aad.
Mahadsani. Inta badan sidaan sheegay laguma yaqaano Soomaalida Calgary ama Alberta ama Canadaba qeybtan dee gaadiidka iyo xamuulka. Goormaad sharikadda bilowday?
Cabdisalaanow, waad mahadsantahay. Horta waa su-aal aad u wanaagsan. Waa run, kuma badna shirkadaha noocan ee sida Maraykanka, shirkado waaweyn oo intaasoo baabuur leh oo intaasoo meelood mara ma laha Kanadi inta badan, oo dadka weliba dee ajnabiga ah, qaxootiga ah kusoo galay wadanka 40-kii sano u dambeeyey. Shirkaddan iminka Samawada Transport Ltd waxaan aasaasay 2006-dii. Halkan baanan ka aasaasay, laakiin markaa waxaan kasoo guuray Ottawa oo aan 10 sano kale la shaqaynayey shirkadaha wax deliver gareeya sida Speedy oo kale, Dynamex oo kale, Intelcom oo kale. Marka anigoo dhowr iyo 12 sano ugu yaraan la soo shaqeeyaan soo guuray. Deedna waxaan go'aansaday inaan sameeyo company anigu aan leeyahay halka aan uga shaqaynayay qof. Deedna waxaan ku bilaabay hal baabuur oo rent ah oo aan kasoo Aan kireystay oo kasoo kireeyey.
Aad kireysatay.
Deedna markaan waday 6 bilood, deedna waxaan go'aansaday inaan iibsado mid. Xabadaasaan ku bilaabay 2060-kii dhammaadkiisii. 2010-kii ilaa saddex baabuur bay soo gaadheen. Hadda oo aan iminka dee 2026-kii marayno, ilaa tobaneeyay ku dhow yihiin, ilaa lix ama toddoba anigaa iskale, tobaneeye. Dad waxaa jira marka shaqooyinku had iyo jeer ay gaadho waqtiga qabowga way bataan. Marka xataa geli sabtidoo kale contract aan haysto inamaa ka shaqeeyo, baabuurtooday ku shaqeeyaan iyaga, calaa stop umaan xisaabiyaa. Marka annaga ay badato laba saddex baabuur oo kaloo private oo qofka 4x4 wataa, waan u yeedhnaa, waanu hire garaynaa, areaanu siinaa, deedna uu soo dhigdhigaa, waayo waqtiga winterka oo kale socodkuna waa yaryahay, parcelada iyo hadiyadaha iyo Christmaskiina waa soo dhow yahay, waanay bataan.
Maxaa ka shaqaysaan markaa?
Waxaan ka shaqeynaa horta Purolator, kamida Purolator authorized partner baan nahay. Samawada iyagaa contractkana siiyey. Waxa weeyaan iyagaan la shaqeynaa, iyaguna waa company weyn oo Canadian, waa companyga keliya ilaa 50 100,000 oo qof u shaqeeyaan ee madax bannaan oo weliba share ku leh Canada Post. Marka waxaan ka shaqeynaa, waxaan deliver ganaa waxa la wixii parcel ah, waxa waaweyn.
Waa boqshadaha waaweyn ee boosta lagu rido.
Weliba 30%, 40% waxaa laga yaabaa xataa Amazon wixii ay kari weydo in iyagu loo soo riixo oo aanu qaadno. 30% waxaan qaadnaa waa Amazon, laakiin 70% waa Purolatorka. Purolatorka wuxuu leeyahay worldwide, adduunka xataa waa loo diraa, laakiin adduunka sida UPS ta ama FedExka xafiiska kuma wada laha, laakiin agent ay leeyihiin, waxay ku xidhan yihiin company kale oo halkaa uga sii qaaday. Aniga isku daa ilaa Jabuuti xataa u diray alaab in 2 days. Maalinta labaad express bay leeyihiin, next day bay leeyihiin, 2 days bay leeyihiin, one week bay leeyihiin. Marka express iyo ground bay kale. Ground waxa weeyaan waa wax yar raagayo daad lacag badan aad ka bixin.
Haya. Waa boostii caadiga ahayd.
Hadduu miftaax mid ka halaabo, Buffalo joogo, u baahdo miftaaxiisii baabuurkiisii express, waxaa laga yaabaa intaan galabta ka qaadno, meel ka soo qaadno miftaaxa, inaan deedna beri aroorta loogu geeyo gurigiisii oo baabuurkiisii iska istaagho iyo wixii kale lamida dee muhiimaba parts loo cadeeyo oo kale.
Sharikadda markaa Samawada imise qof baa imika ka shaqeeya, Suldaan?
Ilaa iminka joogto ilaa tobaneeye way yihiin qof baa ka shaqeeya, laakiin ilaa tobaneeye kale waktiga aa soo dhow yahay Christmaska ama beri dhaweedo xataa Canada Post marbay strike gashaa.
Shaqa joojin bay sameeyeen.
Joojin bay sameeyeen. Then markaasi waxay noo noqotay inaanu all you can eat, yani hareere kaleef bay Soomaalidu tiraa.
Haya.
Inaad waxaad qaadan karta, cidaad heli kartaba u yeedho Oo tiraahdo waa number baa lagu sinaya, wax lagu leeyahay saaxiib, waxaasaa meel la kala dhigaa laayiye, haddaad baabuur helayso ama cid helayso u yeedho. Marka insha Allah waxaan ku tala jirnaa mustaqbalka hadday taasoo kale dhacdo inaan baabuuro badan oo kale diyaarsano. Dadkana ilaa tobaneeyaan u yeedhi jirnay baabuurtooda wata oo area isku dhow, 50 stabood oo Airdrie ama 50 stabood oo London ah ayaan tagnaa. Marka magaalada inta badan anagu waanu ka baxnaa.
Oo dhulka baadiyaha baa ka shaqeysa.
Baadiyahaan tagnaa, baadiyaha magaalada weekendadu Sabtidii Axadda ayaan deliver contractka modemada showga kambaniyada waaweyn Rogerka iyo baan u deliver garaynaa. Magaalada dhexdeeda waa contract gaar ah, laakiin shaqo ahaan waxaan soo marnaa ilaa 18 magaalo. Waa nin Hargeysa ka baxay oo tegey Dar es Salaam, oo tegey Agabar, oo tegey Cali Xaydh, oo halkaa Garbadadar soo maray, oo Boorama soo maray, oo Wajaale halkaa ka soo galay, oo Allay Bado haddana saa u soo wareegay.
Haya haya haya
580 kilomitr baan soo jarnaa maalintii.
580 kilomitr marka laysku wada daro masaafada gawaadhidiinu ay socdaan.
Mid ahaan.
Mise mid ahaan?
Mid ahaan. Kuwa kale qaar baa 200 jaraya, qaar baa 300 jaraya, laakiin waa kau dheer. Waxaan ka baxnaa London baa la yidhaha magaalada horeysa, Rockview dhan baan marnaa, Cashland baan marnaa, Arrowwood baan marnaa. Weli baan kugu daray magaalada Arrowwood, magaalada aada u qabow oo qurux badan weeye.
Suldaan, shaqaalaha Samawade ka shaqeeya ee tobaneeye aad ku sheegtay ma wada Soomaali baa markaa?
Way u badan yihiin, 70%. Tobanka laga toddoba kamid a Soomaali noqdaan, waxaase saddex ama afar ay dad kale noqdaan oo muxuu ahaa inamo kale oo meesha ka dhex shaqeeya oo markaa u baahantay ama kugu xidhan. Qaar baa Hindiya, waa Hindi. Waxa weeyaan markaan shaqada bilownay runtii way ku yaraan Hindida iyo Filibiinada iyo, laakiin waxaad moodaa iminka 70% bacdama ay magaaladii ku badan yihiin inay u badanayaan shaqaaluhu. Markaa dad badan oo baabuur rabato ku imanayood maalin inaad Soomaaliyeed weyday aad dirsatay baa ku imanaya oo ku yidhi maanta maxaad ii haysaa? Marka dee dabcan dee kagama bixi karta. Marka laba saddex qof oo kamid yihi waa ajnabi, ama waa Hindi, ama waa Filibini, ama waa Carab.
Suldaan, gobolkan Alberta ee aad ka shaqaysaan waxaa lagu yaqaanaa qabow xad dhaafa oo xilliyada winterka ama jiilaalka ka dhaca. Idinkuna dhulka baadiyaha baa ka shaqaysaan. Marka miyaanay idinku adkaanin xilliyada qaarkood dee gawaadhiduba socdaan?
Wallaahi Cabdisalaanow, sidaad sheegtay, Alberta sometimes sanadkii u horreeyey lu soo guuray 2005-tii si way fiicneed, cirkaa la arkayay. Weli Ontario intaan joognay maan arag ama gobolka cirkoo clear ah. The blue, waxay idhahdaan the land of the blue sky, dhulkii cirka nadiifta ah.
Haya haya
Sanadkaa uuna soo dhaweeyey doogu mabuu qarsoomin, laakiin sanadihii ku xigay qaar ka mid ah waxa weeyaan anigu inta badan waxaan isticmaalaa baabuur 4x4 oo jiiba ama qaaliyo maca remotekiisi bahalkii baabuur mid iyo laba meelaha ku dhacayo dibadahaasaan wareegaa si aan uga soo dhufto oo uga soo jiido. Haddii kale dee maanta o dhan buu fadhiyaya. Aniga laftigayga igu dhacday anoo baabuur wadaa inuu igula dhacay uftasaan hayo god mar iyo labiyo saddex maaha. Inta badan nimanka beeraleyda ah, cagafyada waaweyn ayaa noo soo gurmay.
Kuwaasaa idiin micneeya.
Ayaa noo miceyna. Laakiin mar baa laygu yidhi 7 saacadood baad ku jiraysaa one day. Aan imika xasuusnahay maalintii ugu darnayd. Markaasaan madaxa qabsan ilaa ciidanadii soo baxay, laba yaryaroo baabuuro dhaadheer oo laamiga iyo barafku iskugu mid yihiin wataa ayaa igu soo baxay, way igu soo baydheen. 7 saacadood baan sugi lahaa, waxaa saddexda habeenima la iman lahaa. Maxaa kugu dhacay? Markaasaan saasaa igu dhacay. Markaasaan baayir la soo jiiday, inta banaankaa la maro xay kale leeyihi mid baa layga dhuftay. Markaasaan kuwii baan ku yidhi iska jooga adee toddobadii boqolla Raalli ahaada, $100 xaqashaan idiin soo diriyay, waayo waxa laiga imanaya High River.
Haya.
Laakiin inta anigu aan ku dhacnay ama laba laba cisaan mar ku jirnay, 2013-kii duufaanaa ka dhacay Brooks iyo magaaladan, intuu dhexda nagu helo, dhulka nagu dhejiyo, na aasay, bay diyaaraduhu saa noo dul taagnaano lahaa ma idinka qaadnaa, ma kuhoynaa ariyo? Okay, normally gaasaskaanu buuxsanaa markaan baxayno si aanu Shidaalka.
Waa shidaalka. Haha.
Si aanu noogu goyn. Deedna laawarkaan siinayo xataa waxa qaboobay.
Wadankan Canada, Suldaan, marka company sidan oo kale la samaynayo ee qofkuna laga yaabo khibrad hore sidaadoo kale inaanu u lahayn, maxaa loo baahan yahay? Maxaad kula talin lahay qofka doonaya inuu ganacsi sameeyo?
Oo ku saabsan transportka mise Sector walba.
Sector walba.
Wallaahi Cabdisalaanow, waa su-aal aada u muhiima weeye. Horena waa laii weydiiyey xataa gobollada kale. Gobol kamida inan ka yimid baa mar yimid oo wuxuu igu yidhi, "Suldaan, waxaan doonayaa inaan ila taliso, waxaan doonaya inaan soo guuro halkaa, business fiican baan Winnipeg ku haystaa, Alberta ka waran?" Alberta dee waa meelaad ka bilaabayso, soo guur, laakiin waa magaalo kugu cusub. Suuqii aad ku haysatay haddaanay dan weyne ku keenin inaad alifbaa ka bilowdo ood halkan intaad wax ka asaasto baan ku saaxib eedhe oo wax xaggaa shaqalaanaani kugu dhicin. Dee already waa lagu sii jiraa. Dubai Fashion la yidhaha baa ku jirta. Hadday dhar noqotay, hadday hodheel noqotaba, intaba waa lagu jiraa. Marka hadda inaad struggle samayso ya ku talagal, laakiin any sector, ama transport ha ahaado ama businessyada kale ha ahaado ama cargo ha ahaado, waxyaala imika aad loogu baahan yahay annaga cargoga kala jira. Qof dadkii imika waxaa jira magaalada Arigu la yidhaha, waxay soo siiyeen 50 boga soo bugaaga library dhan bay ii soo rareen oo maalmaan ku dhino magaalada Arabsiyo u eg tahay. Waxaan doonayaa ina library halkaas bugaagtan bari siisaan. Saaxiib, waxaasoo dhan guraa laigu yidhi. Hadda weli baabuurkan baabuuradan bay mid ku jiraan cargo aan saarno. Imika waxaan isleeyahay xataa ku dar cargo inaad ilaa wadankii waa in.
Markaa sharikado ka shaqeeya cargoga meeshay doonaanba ha u diraan ama wadankii ama meelo kale, ma jiraan miya?
Container kuwa gaar ahaan innaga wax Berbera tagaa doonaysaa, laakiin ka qaar gaar oo beri aanu rarnay way jiraan oo Ottawa degneen markaa 2000-adii, laakiin halkan waad helaysaa. Laakiin waxaa kaa hawl yaraan lahayd qof Soomaaliya oo Edmontonna waa laga sameeyey, halkanna wuu jirayay, laakiin hadda ahaan Ontario, Toronto ayuu aada uga socdaa. Waxaa laga yaabaa dad halkan inay wax ka diraan Toronto u diraan, deedna Toronto laga sii qaado oo ilaa xataa East Africa geeyaan. Marka runtii wadan sida Maraykana ma aho, populationkeygu California state baa ka badan Canada oo dhan. Had iyo jeer suuquna wuxuu ku xidhan yahay populationka. Waxaa laga yaabaa in New York State inuu 60,000 yahay baa laga yaabaa, 60 milyan ama 55 milyan. Canada oo dhanna waa imika inay 42 milyan tahay. Marka dhulkaa ballaadhan, laakiin dadka shicib waxaad waa very struggling wey. Haddaad doonaysa inaad shaqo ka furto, waa inaad inta badan waa hodheelo Soomaaliyeed oo dee dhaqankii waxaa ku saabsan hodheelada, xataa iminka barwaaniga ka samaysan Edmonton oo kale. Cunto fiican iyo meel fiican dadku way u baahan yihiin, laakiin wax badan ma qaadi karaan oo de markay joogaan waxaa targetkaagu yahay Soomaali un. Waxaad ka garaysay, waxaad ka baxday dadkii kale. Shawarma iminka, shawarma cadaan baa cunay, Jerusalem Shawarma, nin asxaab nahay oo Cisli la yidhaha, waan salaamaya, ayaa furtay. Xabad bay ku fureen, 13 bay sii marayaan ama 15 imika magaaladeena oo kale, Jerusalem Shawarma, because waa unique, wax loo baahan yahay. Gaal iyo Islaam iyo Hindi iyo Calibaysteed ma kala lahaa, iyo Soomaali iyo Carab, 24 hours kuwii baa loogu jiraa. Marka wixii noocaasa hataa furanayso branch noocaasoo kale aad furanayso.
Waaye Samawada, gaari keliyaad ku bilowday, maantana maasha Allah 10 gaari baa maraysaan. Maxaa qorshaha kugu jira?
Runtii Cabdisalaano, waa su-aal aan marka hore aan sii weydiiyey, aadna waad u mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaya su-aasha. Runtii horta haddaan anigu ma dadaal yarin, laakiin waxyaalaha qaarkood baa like chance-kun baa keenaa. Ismaansan lahayn haddaan maalintan shaqadan bilaabay isleeyahay 30 baabuur gaarsiiye, waan gaarsiin karayey, laakiin targetkeygu markaa muu ahayn baabuur iyo labuu ahaa. Markay baahidii timaadaan yar kordhiyey. Inta badan de waad garan kartaa waddankeeni targetka dadkiibaa baahan yar bax oo saddexdaa baabuur intaa ku yar eego, waxoogaa ehelkii iyo qaraabadii waxu yarto baan had iyo jeer ku fikeri jireen. Shaqooyinka horumarka weyn la sameeyey iyo baahiyeena wadankii yaalla inaad koobgaraysaa ama aad dhamaystirtaana isku way kala waxa fiican. Marka imika waxbaan rajaynayaa oo aad maxaan dhahdaa rajo ii gelisay iyo guubaabo.
Inaan in 2 years 10 kale ku dari karo, bacdama intaad halkan igu timid Calgary aad tiri, "Sultaan, maxaad meesha ku haysaa?" Waa wada dhiirigelin weyn bay noqoto. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan ku daro in alliya intii aan karo, insha Allah. Inaad marka dambe ila kulanto iyagoo dhebala ayaan rajeynaya. Magaaladeedu magaalo aad u wanaagsan, waan salaamaya gaar ahaan. Waxaan leeyahay Cabdisalaam baa inoo yimid, intiina aan idinla joogin wuxuu leeyahay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idin wada Salaamaya.
Waad arki doontaan. Ha. Cabdikhadar iyo inamadeenoo dhanna, Cabdikhadar, Somaliland wax community iyo communities ayaanu lahayn inta badan soo jiraan, laakiin meel may gaari jirin. Laakiin Cabdikhadar Veg ninkan laydhaa meel buu gaarsiiyey labadii sano u dambeeyey. Anaguna waxaanu fikrad iyo tala haynay baanu ku biirinay, meel wanaagsan baana inoo marsaa. 10 activity oo kala duwan buu in 2 years sameeyey, iyadoo aan hal iyo xabad xafladda Somaliland mooyaane aan wax kale lagu samayn. Marka aad iyo aad baad Adiguna waad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalka Canada aan kula yeeshay Suldaan Cabdilaahi Cismaan, oo isagu halkan ka aasaasay sharikadda gaadiidka ee loo yaqaano Samawada, xaruntooduna ay tahay magaaladan Calgary. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.